Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, marwada sharafta leh, Hodan Siciid, golahaaga wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee Puntland, wafdiga ila socda, golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, salaadiinta halka nala joogta, culummada, marti sharafta kale, guud ahaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin oo maanta noo sameeyey qada sharaftan, iyo dadweynaha reer Boosaaso sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen oo sharafta badan oo diiran oo ay ku jirto wadannimada, soomaalinimada, midnimada, ee dowlad jeceelka. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Beri yaan bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan tegaynaa Gaalkacyo iyo dhankaas Galmudug hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Gaalkacyo markaan tagno, haddee labada qaybood waxaan rajaynaynaa uu madaxweynaha hore uga shaqeeyey oo la isu furay inaan sii adkayno dib u heshiisiinta oo dadka waalaha ah aan isu soo dhaweyno, isu keenno. Markaan imid Puntland, waxaan u imid xogdoon, iswaraysi, xoojinta nabadda. Waxaa ii soo baxay marka dhowrkii cisho aan joogay dhowr arrimood, khudbad dheer ma geli karo oo caawan insha Allah tafdir doonaa, faahfaahin dheer ka bixin doonaa. Waxaa ii soo baxay dardaarankii iyo talooyinkii iyo dareenkii shacabka reer Puntland ay ila qaybsadeen, ay la wadaageen. Dhowr qodob yaa u badnaa, kulli ma soo koobi karo, laakiin waxay igula dardaarmeen oo yidhaahdeen wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah iyo dowlad goboleedyada. Waa faahfaahin doonaa insha Allah wada shaqayntaas waxay tahay. Waxay igula dardaarmeen dib u heshiisiin dadka waalaha ee Soomaaliyeed in la isku soo jijiido oo la isku soo celiyo oo la walaaleeyo. Waxay igula dardaarmeen si federaalka loo ballaariyo oo meel walba loo gaarsiiyo adeegga, in meel walba la geeyo jidadka, iskuullada, cisbitaallada. Waxaa isku xiri kara dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waxay kaloo igula dardaarmeen xoojinta dimuqraadiyadda, in la abuuro axsaabo oo uu hadda nagala joogo walaalkeen Salaad Cali Jeelle. Tartan naftiisa xisbuu leeyahay, laakiin muxuusan sheegin in la adkeeyo, in la xoojiyo dimuqraadiyadda oo meesha aan taagannahay insha Allah 3 sano ka bacdi meel ka fiican aan gaarsiino oo dadku ay isku doortaan mabaadii iyo axsaab si nabada dadkan ay u codeeyaan, qofka ay rabaan ay u codeeyaan iyo xisbiga ay rabaan. In la adkeeyo federalism, in la adkeeyo waa waxyaabaha ay ugula dardaarmeen, laakiin federalismkaas uu noqdo mid dowladda dhexe ay leedahay xoog ay ku difaacdo xeebaheeda, xuduudaheeda iyo cirkeeda ay ku difaacdo, inay yeelato awood siinaysa siyaasad adag oo dibadeed inay lahaato. Waxay ugula dardaarmeen federalismkaas uu noqdo federalismkeena midnimo oo kala qoqobka iyo kala fogaanshaha dadka Soomaaliyeed aysan u noqon, maxaan ku raahdaa, aysan dhib u keenin oo midnimada Soomaaliyeed adkaysa. Waxay igala hadleen oo kale in la xoojiyo horumarka, in la xoojiyo horumarka, mashaariic la keeno, maalgelin shisheeye ay timaado, la xoojiyo beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo kheyraadka dabiiciga oo Ilaahay la siiyey.
Ugu dambeyn, arrintii meeyarkii hore, duqii magaalada hore ee magaalada ka hadlay oo ahayd dadka Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira, khaasatan uu tilmaamay kuwa ku jira Indiya oo boqolaalka kor u dhaafaya. Hawshaasi waa gabagabo. 10 beri gudaheeda waxaa noogu imaan doona dad gaaraya ilaa 100 oo aan soo deynay, insha Allah, oo qaar ka mid ah aan ka soo saarnay xabsiyadii oo hoteelaha degan oo sugaya qayb kale in lagu soo daro si aan ugu kireenno diyaaraddii keeni lahayd Soomaaliya keeni lahayd. Marka hawshaas taas waa ku guulaysan, insha Allah. Magaaladan waxaa muuqata ugu dambeyn oo cad, magaaladu waxay kobocdaa marka ay ka tagto qabiil iyada naftigeeda. Magaaladan waxay kobocday, siduu sheegay ugaaska uu sheegay, meeyarkii hore uu uga hadlay, markii ummadda Soomaaliyeed ee kulligood wada timid oo aan la kala lahaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed uu dareemay inuu yimid gurigiisii oo cid walba leh. Taasaa keentay inay noqoto magaalada ugu weyn ama ugu baaxadda weyn, haddaysan ahayn kow laba ay tahay maamul goboleedka Puntland. Weliba keliya maaha inay noqoto santarkii ganacsiga, inay noqoto oo ay noqoto meel dadka tujaarada ah oo maalqabeennada ah ay yimaadaan, bacdama ay tahay meel dhaqaale uu yaallo oo ganacsiga ugu badnaa uu yaallo. Marka in looga daydayo naftigeeda magaalooyinka, in aysan noqon magaalo ama tuulooyin ama degmooyin qabiile, ee qof walba oo Soomaaliyeed meel kasta uu tago ay noqoto meel uu leeyahay, sida Boosaas oo kale. Hadalka ma badin karno, waxaan garanayaa kulligiin inaad sugaysaan qado. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, caawa inoo taha wixii intaas dheer. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.